Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna wararkeena waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta qaar ka mid a golihiisa wasiirada xilal ka qaaday, wasiire cusubna magacaabay. Dagaal u dhexeeyey ciidamada Kenya oo ka tirsan AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubin ka mid ah guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo idin qarin ayaa warkeena ku daawan doontaan. Warka dibaddana waxaa ka mid ah dowlad Afrikaana oo diiday qaabilaada qaar ka mid ah qaxootiga reer Afghanistan ee wadankaasi isaga baxaya. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararkaas oo faahfaahsan. Aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakarta, Cabdiqaadir Canshuur ciyaara dhanka kaamirada inoo jooga. Aan ku bilaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xilaalkii ka qaaday qaar ka mid a xubnihii golihiisa wasiirada, isagoo markaasi xubno kale ku bedelay uu magacaabay. Madaxweynaha Somaliland wareegta kasoo baxday xafiiskiisa ayaa in ka badan 10 wasiir, wasiir ku-xigeenno ayuu xilaalkii ka qaaday, waxa uuna ka bedelay xubno ka mid ah golaha wasiirada cusub oo uu magacaabay. Dadka xilalka laga qaaday uga caansan waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland oo in ka badan xilkaasi hayay, islamarkaana dowladihii ama xukuumadihii soo maray ee Somaliland xilalkaas marnaba aan laga qaadin, maadaama uu kamid yahay culummada ugu caansan deegaanada Somaliland. Sidoo kale dadka xilalka laga qaaday daawadayaal waxaa kamid ah guddoomiyihii shaqaalaha rayidka ee markaasi Somaliland, kaas oo lagu magacaabo Farxan Aadan Hebo, guddoomiyihii bangiga dhexe iyo xubno kale, iyadoona sidoo kale bedelkooda la magacaabay. Waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli dhowaan golaha wakiilada cusub ee Somaliland la doortay, sidoo kale la filayo in bilaha soo socda la qabto doorashada madaxweynaha Somaliland iyo weliba ku-xigeenkiisa. Warar kale haddii aan sii aadana, dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo xubno kamid a Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahino dheeraad ah ee dagaaladaasi kasoo baxayaan. Waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika AMISOM iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku rideeyaan ama isku adeegsanayaan labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay. Dadka deegaanka waxay kaloo ay sheegeen inay cabsi xooggan ay soo food saartay intuu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in ay waxyeelo kasoo gaarto dagaalka. Wararkii ugu dambeeyay eena ka helayno deegaanka Kudhaa ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo ay wadaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaar ahaan kuwa dalka Kenya ee saldhigooda weerarka ku qabsaday ee ku yaala Kudhaa. Deegaankani ayaa waxaa inta badan ka dhaca weerarada gaadmada ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadaan fariisimada ciidamada Kenya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii deegaankan sidaani oo kale ururka Al-Shabaab ay weerar ugu geysteen, iyadoo weerarkaasina khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacba kasoo gaaray dhinacyadii ku dagaalamay Kudhaa.
Xubin ka mid ahaa guddiga dacwadda badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, islamarkaana dacwadeeda ay taallo maxkamadda caalamiga ICJ, ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hadleen. Faahfaahinta warkaas waxaa eegaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Sheekha.
Allah u naxariistee, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo ka mid ahaa guddiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsaneyd dowladda Soomaaliya. Injineer Saalixi oo ahaa khabiir aqoon dheer u leh cilmiga badda, ahaana la taliyihii arrimaha badda ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa waxaa Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan oo ay soo wada shaqeeyeen uu bartiisa Facebook uu kusoo qoray inuu ahaa shaqsiga keli ah ee Soomaaliga ah ee ku takhasusay arrimaha qalfoofta badeed ee markaasi. Injineer Saalixi waxa uu ahaa shaqsi aada u dhowrsan, afgaaban, Aamin ah, hawsha uu hayana si taxadar leh u guta. Wuxuu ahaa shaqsi aan ismuujinin amaba aanu ku faaninin hawsha adag ee uu qaranka u hayay, ayaa uu yiri Cabdiraxmaan Aadan Cusmaan oo bartiisa Facebooka soo dhigay qoraalkaasi. Injineer Saalixi ayaa sidoo kale ahaa ninka xifdiyey kaydka macluumaadka iyo xogta badda Soomaaliya markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye, waxaana intii ay socdeen dacwadda badda lagu ammaanay xirfadda macluumaadka uu soo bandhigay. Allah u naxariistay Injineer Saalixi ayaa sidoo kale intii ay socotay dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya waxa uu socdaal ku maray wadamada Mareykanka, dalalka Yurub iyo Africa, isaga oo qurba joog Soomaaliyeed xog iyo warbixin ka siiyey badda Soomaaliya, waxaana uu ahaa ninka soo jeediyey hadalkii gunaanadka ahaa ee Soomaaliya ee gabagabada badda labada dal ee Soomaaliya ay ku loolamayeen iyo Soomaaliya iyo Kenya ee ICJ laga jeedinayay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleeda oo ah madaxa ergada Soomaaliya ee dacwadda badda ayaa ka tacsiidiyey geerida marxuumka, isaga oo ku tilmaamay inuu ahaa lafdhabar dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya oo ahaa, islamarkaasina dalkiisa uu usoo shaqeeyey si hagar la-aanan wax ugu soo qabtay.
Wararkeena kalena waxaa ka mid ah golaha wasiirada maamulka Puntlandna shir ay markaas yeesheen waxay kaga hadleen xaaladda amni ee deegaanada maamulkaas iyo abaaraha ka jira. Faahfaahinta warkaas waxaa dhamaystiraya Cabdiqaadir Xuseen Canshuur.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Puntland. Kulankan oo ay goobjooge ka ahaayeen inta badan golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, xaaladda gobolada Puntland, arrimaha ammaanka iyo sidoo kale tan bini'aadanimada. Xubnaha golaha wasiirada Puntland ayaa intooda badan waxa ay warbixin la xiriirta shaqooyinkoodii u gudbiyeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Karaash ayaa dhankiisa waxa uu xubnaha golaha wasiirada ee Puntland faray dardargelinta howlaha loo higmaday, islamarkaana looga baahan yahay in bulshada si wanaagsan ay ugu adeegaan. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkiiba maanta oo kale la qabta ayaa waxaa diiradda lagu saaraa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka, gaar ahaan kuwa saameynta ku leh maamulka Puntland, sidoo kalena laga soo saaro go-aano ku wajahan xaaladda dalka iyo sidoo kale tan maamulka Puntland.
Halka aa warkaas ka daawanaysaan, saaxiibayaal, waa Risaala TV, baraha aan ku leenahay dhinaca internetka. Wararkeena kalena haddii aan markaas sii aadno, saaxiibayaal, dowladda Koonfur Afrika ayaa laashay codsi ku aadana inay si kumeel gaar ah u qaabilaan qaxootiga u dhashay Afghanistan, kuwaas oo transit kusii ahaan lahaayeen dalkaas inta laga sii daadgureynayo dal kale oo saddexaad. War qoraal ah kasoo baxay waaxda dalka Koonfur Afrika u qaabilsan xiriirada caalamiga iskaashiga ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inaysan xamili karin qaxooti cusub, maadaama ay hore u qaabileen qaxooti badan. Horey dalalka Uganda, Rwanda ayaa qaabilay qaxooti reer Afghanistan ah kadib markii ay dacwadda Mareykanka ka codsatay ama dowladda Mareykanka ay ka codsatay qaabilaada qaxootiga kasoo cararaya qalaalaha saha xilligan ka aloosan gudaha wadanka Afghanistan. Daawadayaal, warkii Risaale aad ka daawaneyseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetkana waa naga intaa.